أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فليس له اليوم هاهنا حميم. Aayadda 35 waaye oo aakhirka suuratulxaaq ka mid a oo ka bilaabanaya meesha. Waxaan kusoo jirnay innahu kaana laa yuuminu billaahi alcadiim. Ahlu naarka maxay naarta ku mudaysteenaa leeyihi. Markaasaa waxaa lagu cileeyey innahu kaana wuxuu ahaa midka sidaas loo cadaabayo laa yuuminu inuusan rumaynaynin billaahi alcadiimi, allihii weynaay oo cadiimka ahaa ayuusan rumaynaynin. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiini, kumana caraadi jirin dadka calaa dacaami lmiskiini, miskiinka dacaamkiisa, masaakiinta inuu asagu wax siiya iska daayo, xataa waxa la siiya dhihi ma jirin aa leeyihi. Labadaas marka waxaa laga qaatay qofka bani aadamka waxaa laga rabaa allihii weynayna inuu xiriirkiisa wanaajiyo, ummadda ou la nool yahana xiriirkooda uu wanaajiyo. Falaysa lahu, marka maanta qiyaama la joogaa, falaysa ma ahaanin baa leeyihi lahu manka noocaasa alyawma maanta oo qiyaamo la joogo haahunaa meeshan xamiimun mid qariibahu u dhow uma ahaaninaa leeyihi, mid qariibahu u naxaya oo wuxuu tari kara. Xamiimka wixii kuu dhowaayo ama saaxiibtinimo kugu dhowaado ama qaraabnimaha kugu dhowaado. Falaysa lahu lyowma, falaysa lahu mankaa uma sugnaanin alyowma maanta haahunaa meeshan la joogo xamiimun mid qariiba oo u dhow xagga saaxiibtinimada iyo xagga qaraabnimada ugu dhow oo ka naxaya meeshan maanta ma joogaa leeyihi. Walaa dacaamun dacaamna uma sugnaanin, wax dacaamana oy cabayaan amay cunayaanna mayo, ilaa min khisliinin ahlu naarka carunkoodii maahane. Waxaa dhacam looga dhigayaa khisliinka waa carunka ahlu naarka ka baxay waayo, dhacaankii ka baxa ahlu naarka cabitaan iyo cunto asigaa noqonaya, waxaasay cabayaan. Walaa dacaamun ilaa min khisliinin, dacaamna uma sugnaanin ahlu naarkii ilaa min khisliinin ahlu naarka carunkoodii maahane wax kale uma sugnaanin. Laa yaakulu ma cunayo ho khisliinkaas ila alkhaadi'uuna, kuwa gefka badanna haa cuna baa leeyihi. Waxaas waxaa cunaya waxaa weeye khaadi'iinta, waxaa loola jeedaa kaafiriinta, waa kuwa kaafiriinta waay. Ilaa alkhaadi'uuna waa kuwa gefka badannahoo kaafiriinta, kuwaas unbaa loogu talagalaa leeyihi. Ilaahay wuxuu yihi falaa uqsimu, waan dhaaranayaa. Laada markaas waxaa ka dhigay ziyaado macnihi xagga macna icraabta xaggeeda. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bimaa shay baan ku dhaaranayaa tubsiruuna aada arkaysiin iyo wamaa shay laa tubsiruuna aadan arkaynina. Makhluuqaadku waaba intaasba, waxaan arkayno iyo walaxaanan arkaynin oo ka kooban yahay, intaba waan ku dhaaranayaa buuri Ilaahay, intaba waan ku dhaaranayaahe. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiis waaye, rasuulka oo kariimin ee wanaagsan waaye, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa waaye. Macnaha Ilaahay uu ka turjumaya, asagaa Ilaahay noogula soo dhiibay, waxuu ku hadlayo ma ahan wax kale. Rasuulu innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiis waaye, qowlkaas rasuulkaasoo kariimin ee wanaagsan. Falaada markas haddii sideeda loo daayana waxaa leedahay falaa uqsimu anugu dhaaran maayo bimaa tubsiruuna iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaad arkaysiin iyo walaxaadan arkayninaba ku dhaaran maayo. Maxaa yeele meeshaan dhaar u baahnayn, waxa meesha yaalla aan ahayn wax dhaar u baahan, marka ma dhaaranayo. Laada sideeda loo nabadgeliyaa markaa. Innahu qur'aankii la qowlu rasuulin kariimin aley, rasuulkaas waa Nabi Maxamedaa loola jeedaa. Waxaan kusii arki doonaa insha Allah haddii aan gaarno suuratu Takwiir. Innahu laqowlu rasuulin kariimin aley, kaas rasuulkaas waa malakul Jibriil waaye, dii quwatin cinda dilcarshi makiina ka dambaysa tan, laakiin rasuulun kariimintan waa nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ku hadlay, wuxuu ku hadlayo, wuxuu hadlay qur-aanka, wuxuu ku hadlaya qur'aanka waayaa leeyahy. Asiga qowlkiisa waa marka la leeyahy waa loo soo dhiibay waay. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankii biqowli shaacirin, nin gabyaaya qowlkiis maahana leeyahy. Walaa biqowl nin gabyaaya, wamaa huwa ma ahaanin qur'aankii biqowli shaacirin, nin gabyaaya qowlkiis maahan.
Qaliilan maa in yar aad tu'minuuna aad rumaynaysiinaa le intaa rumaynaysiinaaba yarba. Macnaha waxa aad rumaynaysiin waxaad leedihiin waa gabyay oo waxuu akhrihaya gabay waayo. Marka qur-aankan gabay maahanaa leeyihin. Marka intaa rumaynaysiina aada u yarba, qaliilan maa in yar ayaa tu'minuuna aad rumaynaysiin. Walaa biqowli kaahinin, mid kaahinlooba qowlkiisna maaha, kaahinlow oo wax faaliya kaasna qowlkiisa maaha. Qaliilan maa in yaraa tadakaruuna aa waansantaane, in yaraa waansamaysaane. Rasuulku waxuu ku hadlayo waa qur'aan oo saxa waayo. Tanziilun min rabbi alcaalamiina, tanziilun soo dejin waayo oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigiisa xaggiisa laga soo dejiyey waayo. Marka intaas waxaa la isku xijiyey qur'aankaa la sugayaa waxyaalaha ay ku sheegeen oo ah shaacir iyo kaahin inuusan ahayn, oo waxa uu sheegayo qur-aanka ilaahay xaggiisa ka yimid ou yahay. Intaasaa aad loo cuslaynaya oo la leeyahay meel kale kama imaanaa la leeyahay. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariimin, wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaacirin, gabyay qowlkiisi maaha. Qaliilan maa in yaraa tu'minuuna aad rumaynaysiin. Walaa biqowli kaahinin, mid kaahina ee boonloobana oo macnaha kahaanada qofka dhulka faaliya waayo oo qeybka ka hadlaya oo waxaasaa imaan doona dhahaya oo xilligaas haddii la gaaro waxaa dhacaya kaas waayo, kaas qowlkiisana maaha. Qaliilan maa in yaraa tadakaruuna aa waansantaana leeyahay. Tanziilun soo dejin waayabaa qur'aanku oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Huwa qur'aanku tanziilun waayo, waa soo dejin, macnaha mid la soo dejiyo waayo oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisii aa laga soo dejiyey. Walow taqawala, hadduu oraah samaysa lahaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inta wax sheega dhihi lahay walax annagu aanan sheegin Ilaahayaa sheega ou dhihi lahaa. Walow taqawala, hadduu oraah samaysa lahaa calaynaa annaga dushayna, hadduu ku oraah samaysa lahay ou dhihi lahay hadalkaas Ilaahay baa yidhi, hadal annagu aanan dhihin, bacdal aqaawiili, qowlyaalka qaarkood hadduu nagu oraah samaysa lahaa, la akhadnaa waan qaba lahayn or Ilaahay minhu Muxamed rasuulka waaye bilyamiini, midigtaan ka qaba lahayn. Midigtaa macnaha meeshuu ka dhaqdhaqaaqayo, dhaqdhaqaaqiisu qofka meesha ugu xooga badana midigta waaye, midigtaanba ka qaba lahayn. Macnaha si awoodahan asaga dhanba ku qaba lahaynoo ma dhaqdhaqaaqeen mana fakadeen. Hadduu hadal annaga aanan sheegin ou noo saari lahay waay. Marka hadalkan Ilaahay xaggiisuu ka yimid, annagaa usoo dhiibnaa Ilaahay leeyahy. Walow taqawala, hadduu oraah samaysa lahaa calaynaa dushayna, hadduu nagu oraah samaysa lahaa bacdal aqaawiili, qowlyaalka bacdigood, hadallada qaarkood hadduu annaga noo saari lahaa, la akhadnaa waan qaba lahayn minhu rasuulka xaggiisa bilyamiini, midigtaan ku qaba lahaynaa Ilaahay. Uma bacdigeedna laqadacnaa waxaan goy lahayn minhu rasuulka xaggiisa alwatiina, halbowlaha, halbowlahan ka goy lahayn. Watiinka waxaa la yidhaha xididka dhiigga shubo waayo oo hadduu go'o loo dhimanayo, kaasaan ka jari lahayn, macnaa maba noolaadeen. Marka wax nagu been abuuraya meesha ma joogaani, waa rasuulkan soo dirsanaa Ilaahay leeyahy. Famaa minkum, markaas aan saas yeelayno oon qabanaynana, famaa minkum idinka idinka mid ma ahan, min axadin jamaaca idinka mid ma ahan baa leeyahy. Axadku bimacnaa jamac waaye. Famaa minkum idinka idinka mid ma ahan, min axadin jamac idinka mid ma ahan, jamaca axadkaasoo ama jamacaasoo xaajiziina reebaya oo iga manci kara aniga canhu isaga xaggiisa iga mancinaya, wax iga manci kara oo cadaabka anigu aan la damco iyo awoodda aan la damacsanahay qof iga hor joogsan kartana ma jirtaba oo adinka idinka mid maaha. Macnaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii walaxaan jirin uu sheegayo anaa gacanta ku dhigi lahay waay, wax iga celi karana adinka idinka mid ma ahan waay, igama celi kartiin waay. Famaa minkum idinka mid ma ahan min axadin, taas waxay ku dhacay jamac waay. Famaa minkum idinka mid ma ahan baa leeyihi min axadin ay jamac, jamac idinka mid ma ahan, jamacaasoo xaajiziina reebaya oo iga mancinaya canhu isaga xaggiisa iga mancinaya oo ii diidi kara caqaabkan la damacsanahay ma jirow leeyahy. Haddaan inaan cadaabo damco wax iga celi kara ma jiraan waay. Wa innahu qur'aanku la tadkiratun caqli celin waayo, waa idin caqli celinaya. Yow caqli celin u yahay? Lilmuttaqiina, kuwa alla ka baqaya, kuwaasa ka faa'iidaysanaya. Qofta haddii alla cabsidii ay ku jirto.
Kaasaa ka fahmaya oo ka faa'iidaysanaya. Laakiin haddaan taqwaba la arag oo qofku wuxuu raba uu iska samaynayo, kama faa'iidaysanayo. Qur-aanka caqli celis waayo. Ilaahay waxuu noogu talagalay inaan ka faa'iidaysanno oo caqligii ilaahayna siiyey, qur-aankaana la soo dejiyey in looga faa'iidaysta Ilahay ugu talagalay. Wa innahu qur'aanku la tadkiratun, waa caqli celin, ow lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ou u yahay, amba lilmuttaqiina loo caqli celiyo, kuwa muttaqiinta loo caqli celiyo. Wa innaa annagu la naclamu, waan ognahay, anna minkum, adinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa beeninaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ognahay kuwa beeninaya inay idinka mid yihiin, saasaan ognahay buu. Macnaa shay kastoo yimaadba wax rumeeyana waa helaya, wax beenaynaya waa leeyihiin. Wa innahu qur'aanku la xasratun, qoomamo waaye, cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda qoomamou ku yahay, shallayto waa shallaynaya. Hadday raaci waayaan ay ka faa'iidaysan waayaan, maalinta qiyaamada waa ka qoomamaynayaan, haddaan raaci lahayn bay leeyihin. Wa innahu qur'aanku la xasratun, waa qoomamo iyo shallayto, cala alkaafiriina, kaafiriinta dushoodu ku yahay baa leeyihi. Waa ka shallaynayaan raacid la'aanta ay raaci waayeen ay ka shallaynayaan. Wa innahu qur'aanku la xaqu lyaqiini, yaqiinta ee xaqa aheed waaye. Yaqiintu shayga la hubo waaye, shaygii la hubay naftiisii. Marka la xaquda iyo alyaqiinadu waa isku mid waaye, waa shay oo naftiisa loo aleefiye waaye. Wa innahu qur'aanku la xaqu lyaqiin, yaqiinta ee hubaasha aheed xaqaydi waayo, shaygii jiray oo inuu jirana lagama maarmaanka ay aheed waay oo xaqa ahaa. Xaqulyaqiin waa soo marna hadda ka horna, haddana suuratu Takaathur ugu tegi doonaa. Fasabbix, tasbiixso Nabi Maxamedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku tasbiixsa aleeyahy. Tasbiixda adigu badi, rabbigii alcadiimi ee weynaa isaga tasbiixso. Waa aayadahan, waa suuradahan maki waaye. Macnaa intaan jihaadka la fasixin waxaa la leeyahay dhibaatooyinka iyo waxa aan la kulmin kuna sabar, wardigana badi, tasbiixda Ilaahay badi. Fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisii ku tasbiixso, rabbigii alcadiim ee weynaa. Suurat Almacaarij, suuraddaani ayaduna waa un sidii oo kale waaye. Waa 44 aayadood, waana suuradihii makiga ahaa ayaan weli ku dhex jirnaa, waana suuraddii 70aad waaye. Haddii lasoo tiriyo qur-aanka, 70kii suuradoodaa ku dhammaanaya. Waxayna soo degataa la yidhaha suurat Alxaaq. Say hadda isugu xigeen kabacdi, hadda say isugu xigeen, waxay soo degataa bacda alxaaqay soo degatay. Say hadda isugu xigeen awalna isugu xigeenaa layidhi. Marka suuraddan waxay un ka hadla waa un sidii oo kaleetooda waay. Waa qiyaamadii, bacigii, ilaahiyaadkii, nabawiyaadkii wixii ku saabsanaa kalihii ka hadlay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sa'ala, wuxuu su'aala baa layidhi, saa'ilun, mid wax su'aalaya ayaa wuxuu su'aalay, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina, gaalada ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa uusan u sugnaanin lahu cadaabka daaficun, mid difaaci kara oo celi karana uusan jirinin, min allaahi, alle xaggiisa ka celi kara. Suuraddan waxay noo sheegaysaa bilowga nin gaalada ka mid ahay, Nadar binu Xaaris ah la dhihi jiray. Waa ninkii yidhi: "Allaahuma in kaana haada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa'i" buu. Ilaahu haddii midkaanu xaq yahay, dhagxaan hawada nooga soo daadiya samada oo cadaab nagu soo dejiyo, haddii kanuba xaq yahaa buu. Marka ninkaasoo ahaa, marka cadaabkii waxaa la leeyahay dabaalnimada waxaa ka mid ah cadaab ilaahayba uu cadaabaya oo imaanaya oo haddana hala keenay leeyahay asiga wacanaya. Waxaa hadda ka hor iscaaye baa leeyahay nin caraba iyo nin dadka cajamiga ka mid ah. Waxay isku caayeen cajamtaa caqli badan iyo carabtaa caqli badan. Marka kii cajamiga ahay wuxuu yidhi: "Carab caqli xumadeedii sow ma aha ninka yidhi cadaab ilaahu keen, cadaabkaas ilaahu igu soo deji kuwi lahay sow maahana?" Marka uu dhihi lahay ilaahu cadaabka la sheegay hadduu xaq yahay ilaahu iga badbaadi, marka uu dhihi lahaa sow kuwii cadaabka u yeerta maahana? Marka caqli xumaday ka mid tahay cadaab mar walba uun dhacayo inuu dhacayo laga maarmaan ay tahay ou leeyahay ilaahu keen leeyahay, fa'tinaa bimaa tacidunaa iyo saasuu leeyahay. Marka sidii ninkii saas ahay dagaalkii Bedera lagu dilay, weliba gacantaa marka hore lagu dhigay, waa la dilay, yaan la bixinanaa leeyahay, madax furashana laga qaadi maayaa leeyahay. Markas kaas iyo wixii lamida ay aayaddu ay suuradda bilowgeeda ku saabsan yihiin. Sa'ala saa'ilun, mid wax su'aalaya ayaa wuxuu su'aalay baa layidhi, bicadaabin, cadaabuu su'aalay, Cadaabkaasoo waaqicin dhacayaa ley, oo inuu dhacay laga maarmaan ay tahay, lilkaafiriina gaaladana ku dhacaya. Cadaabkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun mid difaacaya min Allaahi, alla xaggiisa ka difaacaya, oo Ilaahay cadaabkaas magows damco inuu keeno cid difaaci kartaa ma jirto. Cadaab saasuu su'aalanaya le Ilaahu keen leeyahy. Allihii dilmacaariji darajaadka u saaxiibka ahaa, darajaadka allihii u saaxiibka ahaa. Darajaadka waxaa loola jeedaa jaranjarooyinka la koro waayo oo samada lagu fuulo. Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala. Samada intaas noo jirta ayaa malaa'igtu waxay ku fuulayaan si fudud ay ku fuulayaan. Macaarijta waxyaalaha la koraa la yidhaha oo darajaadka ah, oo allihii dilmacaariji darajaadka u saaxiibka ahaa, allahaas xaggiisa cadaabkiisa wax celi kara ma jiraan. Tacaruju waxaa koraya baa layidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu way koray, waruuxu malakuljibriilna waa koraya, ilayhi ila allaah, alla xaggiisay u korayaan, Ilaahay xaggiisay u korayaan. Fii yowmin, yoon fiigiisayna korayaana leh, yoonkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu asiga qadarkiisa 50,000 sanatin, 50,000 oo sano uu yahay qadarkiisa leh. Waa hal maalin oo qadarkeeda haddii la yidhaha muxuu la egyahay la yidhaha xagga dhirirkiisa 50,000 oo sano oo adduunyada iyo halkaas maalimaa isla egaalay, waa maalinta qiyaamada. Waxaan hadda kor ku soo marnay suuratu Sajda, waxaan ku soo marnay miqdaaruhu alfa sanatin aan soo marnay suuratu Sajda 1000 sano, haddana 50,000 oo sanaa leeyihi. Isdiidi maayaan. Waxaa laa yeelay dadka naftooda meesha jooga isku camal ahayn, sida loo kala camal fiicnaa. Qofku wuxuu ula mid yahay 50,000 oo sano dada ula mid yahay, waa dadka dhibaatada geystay oo kaafiriinta ahay waay. Dadkii cawcusaadda ahay oo xoogaa ka sokeeyana 1000 sano ula mid noqon karaa iyo ka yar. Muuminiintina axaadiistaaba sheegtaba maalin salaad farad afar ragca intuu ka dukanayo ay kuwa muuminiinta ula mid noqoyaali. Marka maalinta qadarkeeda waxaa lagu fiirinayaa dadka maha joogaan isku mid ahayn, sida loo kala camal fiicnayo waay. Markaasaa marna la yidhi 1000 sano, marna 50,000 oo sanaa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiraa miqdaar khamsiinada iyo alfa sanatinta lagama wado cadad tiraa lagama wado, waxaa laga wadaa waa maalin dheer waaye, dhirirka unbaa laga cabiraa maahane cadad go-anoo ama kontona ama kuna lagama wado. Ee waxaa la leeyahay maalin dhirirkeeda uu siyaado yahay, amba 1000 ha noqdo ama 50,000 ha noqde, maalintaas waa maalinta la sheegay, waana maalinta qiyaamada waay. Fii yowmin yoon dhex, yoonkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, maalintaasi u korayaana leeyahy malaa'igta Ilaahay oo malakul Jibriil uu hogaaminayo. Fasbir adugu sabr Nabi Maxamedow, nabigaa loo soo jeesta marka, sabran jamiilan, sabar wanaagsan sabaraa leeyahy. Nimankan waxyaalaha ay samaynayaan iyo dhibaatada xilligaas oo ku jiray aa lagu sabar siinaya. Fasbir sabar, suuradda xalana waan kusoo marayn sabarka. Fasbir sabar sabran jamiilan aa leeyahy. Jamiilantan la daba dhigay maxaa loola jeedaa? Waxaa jira asafxu ljamiil iyo asabru ljamiil iyo alhijru ljamiil aa jira. Safxu ljamiil waan soo marnay, fasfaxi safxa aljamiilaan soo marnay. Macnaha qof haddaa cafihi, cafiskaas inuu noqdo mid aan mar dambe eed lahayn. Qofka haddaa waa ku deeye aad tidhaahid, kabacdina aad leedahay waxaa igu samaysa hadda kahor ma ogta aad leedahay, marka taas daysma fiican maaha. Safxi jamiila waxaa la yidhaha qofkii aad cafiso iska dhaaftay, wax dambena aadan sheeg sheegaynin waay. Safxi jamiilaha la yidhaha. Sabarka jamiilkana waxaa waaye asabru alladii laa shakaayata fiihi waay, laa shakaayata macahu waay. Waa sabar aan sheegasha la soconin waay. Saasaa i haysata, dhibaata igu dhacday, waxaasaan qaba aadan lahayn, waa sabarsantahay, waa ku qanacsan tahay, wax sheegashaa lama socdaan, kaasaa sabar jamiila la yidhaha. Hajr jamiilana waa u tegi doonaa, suurata Muzamil aan ugu tegi doonaa. Fasbir sabar sabran, sabarkaasoo jamiilan wanaagsanaa la yidhi, oon sheegasha aysan jirinin oo aadan wax sheegsheegaynin, waa dhibanaha iyo culaysa ay haysta iyo aadan sheegsheegaynin, sabarkaasaa lagaa rabaa la yidhi. Innahum kuwaas oo kufaartaahu yarowna way arkayaan hu cadaabka amba hu yoonkaas la sheegayo, labada waa loo celi karaa, amba cadaabka u celi amba yoonka u celi. Innahum kuwaas kufaartaahi yarowna way arkayaan hu yoonkaas oo lays cadaabay waa yowmu alqiyaami baciidan mid fog ay u arkayaan, inuusan dhoweyn uu fog yahay yoonkaasay arkayaan.
In qiyaamaha la sheegaa uu fog yahay saasay u haystaanba. Wa naraahu, annaguna waxaan u arkaynaa, qariiban, mid dhow inuu yahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahy yoonkaas inuusan dheerayn aan annagu u arkaynaa, laakiin ayaga waa la fog yahaa buu. Waagi qiyaamo la gaara ha la gaaray leeyihin, qiyaamo haddii la gaara saas leeyihin. Marka qiyaama ma foga. Yoonkii haddana lasii tilmaamaya waxyaalaha dhacaya. Yoonkaasu yowma yoon waayaa leeyihi. Yoonkaasu yowma waa yoon takuunu samaau, samadii ay ahaanayso, kalmuhli, saliidda urgunteedii oo kale ay ahaanaysaa leeyihi. Saliidda urgunteeda, saliidda macsarada meesha ugu dambaysa ee madoobaadka ah urgunta, saas iyo samadii isla mid noqonay. Macnaa markay shumayso mululug waayo, walax madoobana waa tahay. Samaduna saasay u jilcee, sidaas oo kaleetay mululug u noqonee. Yowma maalin waayo takuunu samaau, samadii ay ahaanayso, kalmuhli, saliidda urgunteedii oo kale maalinta ay samada ay noqonayso waayal. Wa takuunu ljibaalu, buurihina ay ahaanayaan, kalcihni, suuf oo kale, suuf la midabeeyo oo kale noqonayaan. Suuf aa la iska yidhaahdaa markii suuf horta cihniga waxaa la yidhahdaa ama suufkaba dhogorta idaha la yidhahda, dhogorta idaha cihniyaa la yidhahda, suufna waa la yidhahda. Marka cihnigan la sheegay waxaa waye marka cihna la leeyahay oon suuf aan laga cabirayn waa markay midaba kala tahay waaye, waa dhogorta idaha oo midabala waaye ayaa buurti lamid noqonaa leeyahay. Waxay ula mid noqone buurtu marka hore dhagaxaanteedaa kala bedelan, dhagax madow iyo dhagax gaduuda iyo mid cad intaba waa leedahay. Markay siiga noqdaan, siigadaasuna hawada ay ku bido, meelihii madoobayna waa madow, meelihii caddayna waa caddaan, meelihii gaduudkaana gaduud waa. Marka suuf la madabeeyey siday u jilacdo buurta marka la fiiriyana suufay lamid tahay, midabada xaggeeda markii loo fiiriyana waa kala kalar kalar waaye, oo dhagax kastaba kalarkiisu wataa buurti. Marka waxaa naloo sheegay labada walxaato hadda aan arkayno uu xooga badan adduunyada markaan arkayno waa samada iyo buuraha waaye. Labaduna maalintaa saasay noqonayaana Ilaahay leeyahay. Waa dhibaatada jirta owgeed aa samadii xataa saas ay noqotay. Wa takuunu ljibaalu, buurihina waxay ahaanayaan, kalcihni, suuf la midabeeye oo kale ay ahaanayaan. Hawadii inta ku badan ayagoo shiidan oo habaasa ay haddana midabkeedii wadataa, ismana haysato habaas keligiisa waa. Walaa yas'alu, ma su'aalayo, xamiimun mid qariibahu u dhow qofka, xamiiman mid kale u dhow ma su'aalayo. Laba isu dhowo ama qaraabaa ama saaxiibtinimo isu dhow wax isma weydiinaya, war maanta wax ii tar, waa iga xuntahay dhihi ma karaa leeyahay. Marka marxaladaha kala bedelanaya waxaan soo marnay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Marka marxalooyin laysu su'aali karana way jiraan, maraaxil aan wax laysu su'aalayna waa jiraan. Meelaha qaaraa nafis dhalle inta la siiyo aa su'aala imaanaya, meelaha qaarna waxba laisma weydiin karaba. Marka aan wax laisweydiinayn, marka aan weli la kala bixin waayaa leeyahay, weli lama kala bixin, laakiin qof kasta waa ujeedaa meesheedii ujeedaa. Walaa yas'alu, ma su'aalayo, xamiimun mid xamiima oo kuu dhow qaraabinimada ama saaxiibtinimada, xamiiman xamiimka kale oo u dhow waxba ma weydiinayo, wax ay isu su'aalayaan lama arkaa leeyahay. Yubasaruunahum, waa la istusayaa aximadaas oo xamiimyada labadaa isu dhow. Ma ahan inaysan wax isu su'aali maayaanta la yidhi looma jeedo, is arki maayaan maaha macnihi, waa la istusaa oo way is arkayaan. Is araggaas ay is arkayaan waxba isma su'aali karaan. Waa marxalad adagaa la marayaa xilligaas oon waxba la isweydii karin. Yubasaruuna, waa la istusaa, hum kuwaas, ama yubasaruuna waa la tusayaa xamiimyada hore, hum kuwa kalaa la tusayaa oo aximadooda. Labada aximo aa labada damiir u kala noqonaya, jamacaa laga dhigay. Kuwa horena waa jamac, kuwa hore waxaa la tusaa, kuwa dambaa la tusayaa. Yubasaruuna, waa la tusaa, hum aximadaas, hum aximadi kalaa la tusaa, ama yubasaruunahum waa la istusaaba iska dhaba, waa la istusayaa oo way is arkayaan, laakiin walaxaysan isu su'aali karin waay, waxay isu tari maayaan. Dhibaatada jirtaa marka Ilaahay noo sheegaya waxay la isu su'aali leeyahay maxaa ka mid a? Su-aasha waxay la imaan la'dahay Ilaahay noo sheegaya. Yawaddu, wuxuu jeclaanayaa, almujrimu, dembiilihii, qofkii dembiilaha ahaa oo dembi qabaha ahaa wuxuu jeclaanayaa, low yaftadii, inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabka jira inuu isku furto, bibaniihi, wiilashiisa, iyo wa saaxibatihi, haweentiisa, iyo wa akhiihi, walaalkii, Iyo wa fasiilatihi, qaraabadiisa uu ka soo soocmay, allatii fasiiladii tu'wii soo dumaysay, hi asiga soo dumaysay ou ku soo dhowaanayay. Intaas inta naarta la geliyo asagoo uu badbaado jeclaan ahaaley. Waa inta uu qoryo xere adduunyada intuu ku noolay, waxaa laga yaabaa wuxuu cibaadada la seegay intaan inay yihiin, amba kitaab beeno how galo, ama shay xaaraama ha ku soo koriyo, ama dhibaato kale oon looga baahnayn qaraabanimo darteed hau sameeyo, markhaati beeno hau kici karaa, waxyaala been soo sameeyey. Marka waxyaalihii adduunyada marka la joogo oo dhibaatada uu gelay, qiyaamaha haddii la tago wuxuu joogaa allow yaa adiga ku badbaadisay, ayaga haba la iska cadaabay, yaa kugu furta ayaga, saasuu joogaa hali. Yawaddu waxuu marka axadka saas jooga maalintaas su'aalo ma jirto, meel la iska su'aalaya ma jirto, qof kasta sha'nigeeda haystaa le. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniihi. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu dembiilihii low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabkeeda, bibaniihi wiilashiisa, iyo wa saaxibatihi haweentiisii, iyo wa akhiihi walaalkiis, waa dadkii dad ugu dhoweyn waayo, iyo wa fasiilatihi qaraabadiisa hooso, fasiilada qaraabada uu ka dhasho hoosa la yidhaah oo cashiirada ah, allatii fasiiladii tu'wii soo dumaysay oo soo dhowaynaysay, hi asiga soo dhowaynaysay ale. Oo adduunyada markii uu joogo qolaba qofba waxay kusii dhowaataa qaraabadii hoosoo isku familka aheedeen oo isku qaaraanka aheedeen waayo, kuwaasoo idilo wuxuu jeclaanayaa in asiga lagu bedelo. Uma waman iyo waman duul fil ardi ardada dhexdeeda ku soomay. Intaas kaliya maahane, allow yaa wax alla wixii ardada yaallo dhanna haddii maanta aad hayse laheed waa isku furo laheed wa. Iyo waman duul inuu isku furto ou jecel yahay fil ardi ardada ku sugan jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Uma markaas bacdigeedna yunjii fidahaas ou badbaadiyo, hi asiga ou badbaadiyey. Yunjii faacilkeeda fidaha furashada loo celiya. Uma bacdigeedna yunjii fidahaas oo furashadaahu ou badbaadiyo, hi asiga ou badbaadiyo. Macnaha intaas ou isku furtay inta naarte galaan asiga ou badbaado jecel yahaa lay dembiilihii. Marka maalinta heerkaas ayaa waxay u baahan tahay in maanta laga fikiray u baahan tahay. Qofkaana qaraabadii iyo cunugaygii waaye iyo waalidkay waaye iyo waxa haddii aan qaraabnimadaas iyo waxaas aysan sharciga islaamka aan lagu wadayn, oo ama aad kitaab beena u geli, amba markhaati beena aad u geli, amba aad xaaraan ugu hiiline, dhibaato waayo. Maalintaasna waxaa joogta allow yaa ayaga cadaabe adiga ku badbaadiyey. Maantana saasaa godadka ayaga dartood loogu dhacaya, dhibaato waayo. Waxay u baahan tahay marka inaad adiga xisaabtantid waaye oo naftaada meesh mihii la arka aadan ku ridinin. Dad maxaa mugtaa beleyaha waxaa u belaya waxaa ugu badan qabiilka, qabiilkii qaraabnimada wax ka beri noqon kara aaday u yaryihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kallaa, naarti laga cabsanayaa ilaahay noo sheegaya. Kallaa, kallaadu maxay u socotaa? In intaas aan isku furaa in laga yeelo waa fog tahay waay, wax uu isku furo kara male waay, laga aqbali ma, laga yeeli ma, ismana furo kariyo. Kallaa ha ka joogaa ley, inuu jeclaado intaas inuu isku furto ha ka joogo, laga yeeli maaye. Maxaa yeelay innahaa naartu ladaa lada waaye, waa naarta magaceeda lada la yidhaah, magacyada naartay ka mid tahay. Nazaacatan mid siibid badan waaye, lishawaa cirifyada, cirifyada ay siibid badan tahay. Lafahaas waxay wada dhilqihee gacmaha, qoobabka, xibnahaasoo dhan wada dhilqihe, waa kala daadihe qofka, ximin ximinay u kala fiiqi. Nazaacatan tii siibid badan waayaa layidhi, lishawaa cirifyada ay siibid badan tahay, waa kala dhilqihe waxaa dhan qofka say macnaa jirkeeda u gelayso waa kala siibi. Tadcuu waxay u yeeraysaa man duulkii adbara dib jeediya, ayadaa u yeeriy oo watawallaa ka jeestaa leeyi. Tadcuu waa u yeeray oo macnaha ayadaaba wacaysaba oo leedahay yaa kaafir tacaala, yaa kaafir, yaa munaafiq, yaa mushrik ay leedahay. Ayadiyaa wacaysa oo ilaahay ka hadal siinaya. Tadcuu waxay u yeeraysaa man duulkii adbara dib jeediyey oo watawallaa jeestaa leeyi. Adbada iyo watawallaada ama adduunka mase waa aakhiradaa leeyi, labada waa lagu fasiraa, laakiin waxay u badan tahay adduunyada waayo. Qofkii daacada ilaahay uu dib jeediyey oo iimaanka ka jeestay intuu adduunka joogay, kaasay u yeeranaysaa waay. Maahana xagga markii la tago qof carari karta maba jirtaba oo ama jeesan karta. Tadcuu waa u yeeray man duulkii adbara dubur jeedshay Oo iimaanka ka jeestay intuu adduunyada joogay, oo watawallaa xaqana ka jeestay baa leeyahy. Min adbara waa dib jeediyey oo waa ka jeestay, waa ka tegey. Watawallaa waa jeestay, waxaa weeye waa is dadba isaga dhamay, waaba ka wada tegay waay. Marka iimaanka iyo daacadii oo uu dib jeediyo ka tegey adduunyada markuu joogo, qofkaasay wacay ahaa leeyahy. Mankaasoo wajamaca jamciyo kulmiyey, maalow soo kulmay, maalkii usu keenay, maalkuu tabci jiray, oo fa owcaa haddana xifdiyey, ma dhiibayo, waa xifdihaa kaliya, qasnaduu ku haya. Marka kaasaa loola jeedaa leeyahy. Waxay u yeeraysaa baa leeyahy qofka iimaanka ka dib jeediyo ka cararay oo daacada ilaahayna ka jeestay oo maalkana tabci jira laakiin aan dhiibi jirin waay, oo wajamaca jamciyey maalkii, oo fa owcaa maalka xifdiyey, qasnadaha ku ilaaliyey oon bixinayn. Maxaa yeelay ina alinsaana insaankii waxay loo tahay wajamaca fa owcaadaasaa lasii fasiraya. Ina alinsaana insaanka khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay mid walbahaar badan aa la abuuray yaa leeyahay. Waa walbahaar badan yahay, soo u walbahaar badan yahay labadan aayadoo soo socotaa fasiraya. Idaa massahu sharu, wax shar hadday taabtaan, jazuucan kii argagax badan waayo, ma adkaysan kariyo, ma sabri kariyo. Wa idaa massahu alkhayru, khayr haddii uu taabto maal helana, manuucan kii diidda badan waayo oo maalka bixi maayo. Taas walbahaarku kaaso. Marka haddii dhibaata ku dhacdana sabaraa laga la'yahay, hadduu maalkii helana inuu bixiyo ma rabi. Haluuca waxaa la yidhaha mar wuxuu la walbahaarayaa fakriga ahaaye uu leeyahay, marna wuxuu la walbahaarayaa maalkan sow ku xifdi lahaa iyo sow ku ilaali lahaa oo la walbahaarsan yahay. Marka walbahaarba ka bixi maayo. Culimmada qaarkeed waxay ku fasiraan af Soomaaliga ina alinsaana khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay ku sima uma fiicnaa, sina uma roona mid ah isagoo ahaa la abuuraa leeyahay. Macnaa sina uma roona, macnaha fakrina kuma roona oo haninimona kuma roona. Haddii fakri laga dhigana waa walbahaaraya oo ma adkaysanayo, haddii khina laga dhigo maalkii la siiyana bixi maayo oo wanaagga ku bixi maayo. Marka walbahaarkii naftiisa waaye. Idaa masa khuliqa haluucanta waa xaalaynay, xaala muqadara waaye. Maxaa insaanka markii la abuurayay haluuc ma ahayn, laakiin inuu haluuc noqon doonaa lasii qadaraya. Ina alinsaana insaanka khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay mid walbahaar badanaa leeyahay. Idaa massahu sharu, walbahaarki waa kanaha, shar haddii uu taabto jazuucan waa kii argagax badan oon sabraynin. Wa idaa massahu alkhayru, khayr haddii uu taabtana manuucan kii diidda badan waayo oo khayrka ma ogola. Maalkaa loola khayrka maalkaa loola jeedaa. Ila almusalliina kuwa dukanaya maahane. Waxaa laga soo reebayaa noocaas haluuca. Waxaa jira dad wanaagsanaa jira, 9 tilmaamood oo soo socota dadkii laga helo kuwaasoo haluuc ma ahanaa layidhi. 9 tilmaamood oo isdaba taallo waaye. Waxaa loo hormariyey ila almusalliina kuwa dukada ma ahanaa layidhi, kuwaas kuma jiraan. Aladiina musalliintii hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda dusheeda daa'imuuna daa'imaya, waa joogteeyaan. Macnaha salaada qof waxaa jirta marna dukata marna iska dhaafaa jira. Musalliinta lasii kala saaraya. Musalliintu waa kuwa salaadooda daa'imo waayo oo marna aan ka tegayn, marna salaada kalema gooyaan. Hadduu marna dukado marna ka tago qaadicu salaadaaba la yidhaha, kaas lama rabo. Kuwa ka badbaadaya haluucnimada waa kuwa salaada dukada, salaadooduna ay joogto tahay waay. Iyo waladiina kuwii fii amwaalihim maalyaalkooda dhexdoodii xaqun xaq uu yahay, xaqaasoo macluumun macluuma oo la cayinay oo la og yahay. Waa kuwa maalyaalkooda ay tabcayaan xaq macluumahay u yeeleen. Xaqaas yaa loo yeelay? Lisaa'ili midka wax su'aalanaya oo tuugsanaya, iyo walmaxruumi midka la hoojiyey oon tuugsanayn. Labadaas waxay ku leeyihiin maalka xaqay ku leeyihiin. Macnaha maalka ay tabcaya wuxuu u sameeyey dadkaas masaakiinta tuugsanaya. Maxruumka waxaa la yidhaha qofka baahan aanna tuugsanaynin, tuugsigana waa iska ilaaliha waana baahan yahay. Marka dad yaraaba gara karaba, dadku ma wada yaqaanaan. Maxaa qofka iska nadiif ahoo iska labisan laakiin baahi ay uga caddaha jira. Marka dad yaraa gara kara qofka noocaasa maxruumaa la yidhaha. Maxaa yeele waxaa laga hoojiyey, dadku waa wax siimayaano, waa la hoojiyo, waa la qadiyey waay. Dadku waa qadihayaan. Maxruum waxaa loogu magacaabay dadkan wax sii hayn, dad yaraa ogaa kara.
Marka waa kuwa maalyaalkooda dhexdiisa xaqun macluumun ou yahay waay. Lisaa'ili, xaqaasoo u sugnaaday lisaa'ili, midka saa'ilka oo wax tuugsanaya, iyo walmaxruumi, midka la hoojiyey oon tuugsanaynin laakiin baahan. Waaladiina waa kuwii yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, amaalgudka yoonkiisa kuwa rumaynaya waay. Maalinta qiyaamana waa rumaysan yihiin, maalinta qiyaamadana waa rumaysan yihiin. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba mushfiquuna cabsadoo baqa min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa xaggiisa kuwa ka baqa waay. Mar kasta qalbigooda waxaa ku taagan cadaabka rabbisaa uga badbaadaa, ma halmaansana, waa ku taagan yahay. Waaladiina waa kuwii hum ayagoo mushfiquuna baqaya min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa kuwa ka baqaya waay, oo mar kasta uu ku taagan yahay. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay hayrkiis waa yaalay, aamin lagama aha. Lama dhihi karo anigu cadaab arki maayo intaasoo cibaadahan leeyahay amba waxaasoo wanaag ahaan sameeyey oo aniga le cadaabi ma qof dhihi kartaa ma jirto. Aamin lagama aha. Mar kasta inaad digtoonaasho ku jirtid waay, adigoo wanaaggii samaynaya haddana cabsida rabbi ha kugu taagnaato iyo cadaabka inaad ka baqdo. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba lifuruujihim farjiyaalkooda xifdinayaa leeyihi. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba xaafiduuna xafidaya lifuruujihim farjiyaalkooda kuwa xafida waay. Farjiyaalkooda waxay ka xafidayaan xaaraam oo dhan ay ka xafidayaan. Farjiyaalka waxay ka xafidayaan xaaraan wixii ah, oo xaaraantaas waxaa weye zinadii way noqotaa, zinadii way noqotaa. Waxaa kaloo xaaraama nin nin u taga ha ahaado, ama naaka ajnabiya ha u tago, amba gacantiisa ha isticmaalo, amba mashiin ha isticmaalo, kulli xaaraam waay. Hadduu mashiin isaga keeno biyaha, iyo hadduu gacanta isaga keeno, iyo hadduu laba raga isu tagaan, iyo haddii laba dumarhu isu tagaan, waxaasoo dhan xaaraam waay, waa zino. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba xaafiduuna xafida lifuruujihim farjiyaalkooda kuwa xafida waayo. Ilaa calaa aswaajihim, haweenkoodaysan ka xafidaynin maahane, aw amase maa shaygii malakad ay milkisay aymaanuhum, midigyaalkooda ay milkiyeen oo addooman ahaa. Addoomanka ay leeyihiinna waa loo ogol yahay, addoomanka ayaga lama nikaaxiyo, lahaashada aad leedahay aa ku isticmaali kartaa. Weliba hadda lama hadda maba jiraan, laakiin ayaga lama nikaaxiyo, lahaashadaas milkiga aad ku leedahay. Laakiin haweenka aad nikaaxsatay iyo addoomanka adiga aad milkisay waa lagu ogol yahay. Aw maa malakad aymaanuhum, midigyaalkooda waxay milkiyeen iyo haweenkooda maahane, inta kale farjigooda ka xifdiyaa leeyahy. Fa innahum kuwaas oo haweenka iyo addoomankaasihi hayru maluumiina, kuwa lagu eedaynaya hayrkooda waay, kuwaas lagu eedayn maayo, Ilaahay aa kuu fasaxayaa leeyahy. Faman ibtaqaa, qofkii dalba waraa'a daalika baa leeyahy, intaas aan soo sheegnay oo haweenka iyo addoomanka ka gadaal qofkii wax kale ka raadiya, fa ulaa'ika kuwaas humul caaduuna, kuwa xadgudbo waayaa Ilaahay leeyahy. Xadkii waa dhaafeen. Walaxaan haweenkii loo fasaxo aan ahayn ama addoomankii loo fasaxo ahayn qofkii wax ka raadiya, fa ulaa'ika humul caaduuna, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu alcaaduuna waa kuwa xadgudbay, xadkii waa dhaafeen, xadka Ilaahay u gooyey waa dhaafeen. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba liamaanaatihim, ammaanayaalkooda iyo wa cahdihim ballankoodii raacuuna kuwa ilaaliya waayo. Ballankooduna waa ilaaliyaan, ammaanadana waa ilaaliyaan. Bal labadaas meelood aada u fiiri, ammaanada iyo ballanka sida maanta meerka heerka maanta ay joogaan iyo aayadda bal isu fiiri adugu. Ballanka hala ilaaliyaa ley, wuxuu ballan sow ma aha, ballan Ilaahay baa addoonkiisa la galay, Ilaahayaa waajib ka dhigay in ballanka haddaa qaadi inaa oofisid waajib waayo. Marka qofku hadduu ballan leeyahay diinna waa leeyahay, laakiin hadduusan ballan lahayn diinuu leeyahay lama dhihi karo. Ammaanada waa saasoo kaleo, ammaanadu waa badan tahay. Ammaanada Ilaahay oo kugu ammaanaystay waa cibaadada, ilaalinay kaa rabtaa. Ammaanada bani aadamku kugu ammaaneeyana ayaduna ilaalinay kaa rabtaa. Ammaanada bani aadamku kugu ammaanaynayo waxaa ka mid a maalan qofaa sir kuu dhiibay, warkaas inaa u qariso uu rabaa, waa ammaano, hadalkaas inaadan ka sheegin uu rabaa, waxyaala sira waayo. Amba maalow kuu dhiibaba, maalkaas ammaano waayo. Ammaanada cibaadada ah oo dhan waa fara badantaaba, weesaqaadkaa ka mida, dahaaradiyaa ka mida, salaadiyaa ka mida, kulli ammaano waayo. Ilaa adiga iyo waxaa laisu kiindeeyey Cibaadadii oo ammaanaha waxaa ka keenta halla arkaa lagu leeyahay, waa laguu dhiiba, adaa u madax bannaan, bal inaad gudatay inaada gudan aday ku agtaallaa. Marka ballanka in la ilaaliyo, ammaanaadkana la ilaaliyo waajib waa, Ilaahayna taasuuna faraya. Waana qiyaamada dadka wax lagu ammaanayo muuminiinta ah oo haluucaas ayaguga fakanayaan waxaa ka mid ah dad ballankooda ilaaliya inay yihiin, ammaanadana ilaaliyey. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba raacuuna ilaaliya liamaanaatihim ammaanaadkoodii iyo wa cahdihim ballankoodii kuwa ilaaliya waa. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba qaa'imuuna u qumaya u taagan bishahaadaatihim markhaatiyaalkooday u taagan yihiin. Markhaatiyaalkoodu ma inkiraan mana qariyaan, wax beenana kuma markhaati kacaan. Markhaatigooda waxaa loo leeyahay markhaatiga dhabka ahay oo xaqa ahaa waa qirayaan. Dadka qaarkiis ma ahan markhaatiga beena ay waxay qabaan in laysugu hiiliyaba, hiiliya marka qofkan yaan wax laga helin maanta isagoo isagu waxaan u helo markhaatigu beenba ha noqday haloo markhaati kaca la leeyahay, munga waxaasu dhaafi lahaayeen, taasay la gashaba, taas xaaraam. Asigana naara ku dhiirigelisay, adigana naara diyaarsatay, meelaa isugu tegaysay, cadaabaa isugu tegaysay. Wuxuu hadday been yihiin markhaatiga loo baahan waxaa waaye walax jira oo inay jiraan aada og tahay oo kuu cad oo sida qoraxdu ay kugu caddaha kugu caddaa laga markhaati kaca. Marka walaxaan jirin inaad sheegto oo markhaati kacdo waa shay xaaraam oo baadilo waay. Inaad qarisana ayaduna xaaraam waay. Walax jiraa qarihe, marka wax jirana lama qariyo, walaxaan jirin oo beenana lama markhaati kaco, labadaasuba xaaraam waay. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba qaa'imuuna uqumana u taagan baa layihi oo uqumaya bishahaadaatihim markhaatiyaalkoodii u taagan yihiin. Waaladiina waa kuwii hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda dusheeda yuxaafiduuna xifdinayaa layihi. Tii hore waxay ahayd daa'imuuna, salaadiyaa lagu dhamaynaya, haddii salaadaa lagu bilaabo salaadiyaa lagu dhamaynaya. Salaad tii hore waxay ahayd salaaday joogteeyaanoo kama tagaan. Yuxaafiduuna dan tanna waxaa waaye salaadii waa xafidaan waqtigeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, abcaasheedii, sunnadeedii, waxba kama tagaan waaye, waa xafidaan. Marka labay kala tahay. Tii hore salaaday daa'imaanoo kama tagaan oo waa joogteen xagga dukashaday ahayd. Tanna waa xafidaan oo arkaanteedii, shuruudeedii, sunanteedii waxba kama tagaan waaye. Ulaa'ika duulkaasaa layidhi sagaalkaas tilmaamood leh fii jannaatin jannaad dhexdiisay ahaadeen, jannaadkaasoo mukramuuna lagu maamuusayo, jannaad lagu maamuusayo ay ku dhex jiraanaa layidhi. Saanoo kalea loo soo tiriyey markaan marayno suurat almuuminuun. Markii lasoo tiriya waxaa lagu dhameeyey ulaa'ika hum ulwaarihuuna. Hadda tan waxaa la yidhi ulaa'ika fii jannaatin mukramuuna, taasna waxay ahayd ulaa'ika hum ulwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna layidhi. Marka sagaalka aan fiiri aan soo tirino hadda sagaalka waxaa ka bilaabaya sagaalka aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna mid waayo, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruumina mid waayo, waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiini waa mid, waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquuna ina cadaaba rabbihim hayru, intaas way siisataa. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquuna ina cadaaba rabbihim hayru ma'muunun miday isku tahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna tii shanaad waay, ilaa calaa aswaajihim waa taasay la socotaa, ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiina faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Intaas way isku xiran yihiin. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna laba waay, amaanaadka iyo ballanku laba waay, waa todobo. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuuna waa sideed. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna sagaalkaas waay. Marka sagaalkaas tilmaamood baa layidhi ulaa'ika duulkaasu fii jannaatin beero jannaada dhexdood ayaa mukramuuna lagu maamuusahaa layidhi, beero jannaadaa lagu soo dhaweynaya lagu maamuusaya. Famaa liladiina kafaruu, gaaladii marka loo jeestay Ilahay wuxuu ihi famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey muhdiciina xaal ay degdegayaan qibalaka adiga jihadaada nabi Maxamedow waa kuwa usoo degdegaya maxaa u sugnaadaa layidhi canilyamiini iyo wa canishimaali ciziina xaal ay yihiin kuwa u kala go'go'aya canilyamiini xagga midigta iyo wa canishimaali xagga bidixda u kala go'go'ayaan. Aayaddan maxay samayn jireen gaaladu? Inta soo yaacaan oo soo degdegaan, qaar waxu fadhiisaa midigta, qaarna waxay fadhiisaayaan bidixda, afar afar iyo shan shan ay u kala fadhiisaayaan.
Marka ma dhegaysanayaan, waxaan ma rabaan, laakiin istihzay ula jeedaan. Markaasi weliba waxay leeyihiin, asxaabtay fiirinayaan, waxay leeyihiin kuwaan haddii jannaba ay gelayaan annagaaba uu hormaraynaba, haddii kuwaanba ay janno gelayaan annagaaba ka hormarayna. Saasi waa ku kajamayaan. Marka waxaa le kuwaas xaalkooda waa maxay baa leeyihi? Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey muhdiciina xaal ay degdegayaan qibalaka adiga jihadaada waa kuwa usoo degdegayay, ciziina xaal ay yihiin kuwii u kala go'go'aya canilyamiini xagga midigta iyo wa canishimaali xagga bidixda. Kala go'go'aas naftiisa dulmi ah. Dadka muuminiinta haddii meel la wada joogo inay kala showraan looma ogola, laakiin kuwan waa koox kooxay u fadhiisanayaan, ilaa waxay wadaana waxay yihiin waxaan fiicnayn, koox koox, afar afar, shan shan isula fadhiisanayaan. Markaasaa duritaan iyo waxaa lagu wadaa istihze iyo jeesjeesaa lagula joogaa. Kuwaas maxaa u sugnaaday? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala famaa liladiinada, marka famaalida laamkaas waa xarafkii jaar oo laga fasliyey majruurkiisa waaye. Xarafka jaar haddii laba xabo uu ka yaryahay waa inuu majruurkiisa ku dhex daran yahay, qaanuunka carabiyada saas waaye. Marka meeshan iyo meel kaloo aan kusoo marnay Suuratulkahfi labadaba waa laga gooyey xarafkii. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Marka laamka marka sida lagu arka musxafkii Sayid Cuthmaan qaabka u qoraya qoraalkii la raacaalay, qoraalka saasaa lagu soo naqliyey, sidii uu ku socdaa maya xarafkii jaar waaye oo mawsuulkaasay jiri. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey oo kaafiriinta ahaa muhdiciina xaal ay yihiin kuwa degdegaya qibalaka adiga jihadaada Nabi Maxamed waa kuu soo degdegaya. Maxay usoo degdegayaana li ilaa wax dhegaysan maayaan, ma rabaan. Ciziina xaal ay yihiin kuwa kala go'go'aya oo kooxa kooxaynaya canilyamiini xagga midigta iyo wa canishimaali xagga bidixda. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid la arka kulligii oo minhum kuwaas kaafiriinta ka mida an yudkhala in la geliyo amba an yudkhala inuu galo jannata naciimin miyuu damcayaa? An yudkhala in la geliyo jannata naciimin, jannatu naciim in la geliyo. Mana hadalkii ahay haddii kuwaanu janno gelaya annagaaba ugu hormarayn, hadalkaasaa laga jawaabaya. Ma kuwa noocaana ah hadda janno damcaha Ilaahay leeyahy? Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in qof la arka kulligii oo minhum kaafiriinta ka mida an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannata naciim in la geliyo muu damcaya? Kallaa, damacaas ha ka joogaa layihi. Kallaa, ha ka jooga waay, damaca saasoo ma jira waay. Innaa annagu khalaqnaahum waan abuurnay, ayaga waan abuurnay, mimaa kii xaggiisaan ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin. Waxay og yihiin aan ka abuurnaa leeyihi. Waxay og yihiin maxaa loola jeedaa? Maniyaa laga abuuray. Manidaas iyadoo laga abuuray qofku wuxuu isku qurxi karaa, isku wanaagsanaa karaa. Walax saasoo mustaqdiraada qof laga abuuray cibaadana aan lahayn sow janno ku gelaa waay. Dadku waxay isku dhiseen, isku tirtireen oo isku nadiifiyeen cibaadadii, ayaguna cibaadadii tawxiidka waa ka tageen. Marka say u damcayaanaa leeyihi. Kallaa, ha ka joogo. Innaa annagu khalaqnaahum waan abuurnay mimaa kii xaggiisaan ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin. Macnaa meeshaan ka abuurnay waa og yihiine, say ku damcayaan janno inay galaan waayo? Ilaahayse ma rumaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.